Maatidaasi iyo shacabkaasi xasuuqa loo geystay ee rucubrucubta la yskugu xidhay, maanta meydadkooda sida aada u jeedaan wadajir loo wada aasaayo, Balligubadle lagu aasaayo. Waxa sidaa u galay waa odayaashoodii oo iyagu nabad, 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 nabad loo hoos cararay. Cadalaa ku dhacdo kuwaasi. Maanta ninka ka xumaada xadhigga loo geystay iyo afduubka loo geystay, wallaahi waa nadal nadal kala jirinoo isaga la mid ah. Kuwani waa kuwa gar iyo gardaraba maanta isku wata ee Isaaqoo intay soo dhaafeen Arab oo Isaaqoo dhan ku sheegaya halku joogaba inay yihiin argagixiso, misena mudan hee in lagu shahiido. Xagga kuweenu ay nabad, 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 nabad ay la hor yaacayaan. Nabaddu halkay taallo iyagaa sheegi doonee, ha ku noolaadaan.
Waxaan leenahay dadkan xuduudda degan ee laba kaarlaha ah ee marna noqonaya Soomaaliga, marna noqonaya Somali State noqonaya, dadkan arrintooda waa in xal loo helo daa'ima oo dadkani ay noqdaan dad dalkan ka tirsan ama inay xuduudda dhaafaan.
Waxaan leenahay madaxweyne, ma joogto xilligii qalinka, waxay joogtaa xilligii dadka la difaacayay.
Somaliland waxaan leenahay, Madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabaddii Gooja Cadde, u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn doonta.
Halkaa igu qabo, maxaa ka dhacay Dacawaley? Bulshada wax badan baa laga qariyay xasuuqa meeshan laga geystay iyo xooshnimada leh xayawaanka ayaan loo geysan. Liyu Boolis maanta ninka baranaya waa nimaan habeen jirin. Liyu Boolis waa cawaan cawaan dhashay oo aan arxan lahayn oo midabka Soomaalinimo un huwan oo Soomaali jirkoodu yahay, balse dhaqankoodu uusan ahayn dhaqan Islaam. Oo ma xeeriyaan caruur, hooyo ma dhaafaan, oday ma dhaafaan. Waxaana markhaati idinka ah dadkaasi maanta halkaasi lagu aasayaa ee tiradoodu 50-ka kor u dhaafayso. Naxariista jannaha ka waraabiya, waa shahiide. Waa maati, waxaa u badani waa dumar, waa caruur, waa odayaal duqeytiya. Waxa leeyay ee sidaa u xasuuqayna waa Liyu Boolis oo shaar qabiil u soo xidhay oo qabaa'il intuu Isaaq ka daadegay, Arab kasii daadegay, kasii daadegay, kasii daadegay oo Samalo ah ayaaba sidaasi lagu xasuuqay shalay toole Dacawele. Guryahaasaa lagu gubay, sidaa halkaa uga jeedaan. Guri lama dhaafin, raashin lama dhaafin. Wax kastoy sameeyeen waxaan kaga ladayaa in meydadkooda la waray 200 wax tiradoodu ay kor u dhaafayso 100%. Dulmigaas ay geysteen baana ka hiiliyey. Boolisna dawo kale ma lahan ilamaa iyo aada meel iska saarta mooye. Reer ma yaqaanaan, sharaf ma yaqaanaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, gaalada ayay la mid yihiin, Amxaaro weeyi. Waana dilkoodu waa waajib inaad halkaad ku aragtaan aad ku gowracdaan. Waa walahi, waa bilah, watallaahi. Ragga lasoo qaqabaneed maxaabiista aad ka dhigaysaan ee aad maxaabiistaan usoo qabsanaysaan, waxaad leeyahay reeri maxaabiis ma soo qabsadee, birta ka asli dhammaantoodba. Taasi ayaaba ay wax ku qaataan. Laakiinse maxaabiis aad sharfaysaan oo dhiigoodii aad daweynaysaan, sida halkan aad uga jeedaan, waa maxaabiistii New Booliska ahaa welibana shacabkaasi xasuuqay ayaa markii la qabtay sida loo daweynayay.
Yaa taaban kara dee ninkan? Anaa ku soo fuulaya.
War waa la soo saarayaa.
Anaa ku soo raacaya dee.
Halkaa igu qabo, waar Isaaqoo gobonimadani laad mar walba ku jirtaan waa waxa qeyrkay naga reebay iyo qoomkeenba. Ilma adeerayaal, gobonnimo ma ka jirto meel lagu dagaalamayo, gobonnimo ma ka jirto meel maatidaadii lagu xasuuqayo oo dhiiggaagii shacabkaagii lagu daadinayo, intaana aan lagu ekeysinay afxumo loogu daray. Kii kuu dhaqan ahaa ee nabadda la hor cararayay la afduubto oo maatidaadii la xasuuqo oo lagu huwiyey inaad welibana tahay hee oo lagugu tilmaamo argagixisa inaad tahay. Goormaad argagixisato? Aabaha nacalaa ku yaali ka noocaddaa kula dhaqmaaya ayaad maxbuus ka dhigaysaa oo daweynaysaa. Beri toolana isagoo gaari sharfoon qaatay ayaa halkaasi xuduudka si yaroo tartiiba loo hee weydaarinaya. Markaa halkaasi lagaga heshiiyo wixii dhacay, halkeed u doorma mee markaa maatidaada iyo shacabkaaga dhiigooda? Adigaa ku weydiiyey. Waad ninka bixiya New Bolis ee maxbuusaan u soo qabsadaa waa doofaar doofaar dhalay oo doofaar doofaar kala jirin badbaadiyey. Waxaad badbaadinaysaa waa ka hooyadaa la dilay ee maatidaadii duqeydaadii maanta halkaasi meydkooda waray. Berri toolana adeer uga caliya ku seexo, kuna soo toos, kuna abshir inuu u soo laabanayo. Ninkaasi guriga muxuu kasoo doonay Dacawele? Inuu deegaanka dadkaa degan uu laayo. Maantana wuxuu usoo tafaxaydanayaa darayska usoo dhigtay. Sida halkan uga jeedaan, waa ciidan New Boolisa oo darayskii intay soo baxsadeen isu soo urursanaya oo maanta haddana maatidaada intii hadhayna raba inay hee halkaasi ku laayaan. Se maanta waxaa kaga ladayaa inay Arab ay halkaasi ay gacan kuluul Ay ugu geysteen, ay iska celiyeen, ay iska difaaceen, sharafi korkooda ahaatee. Waxaanan 100% aan leeyahay Isaaq oo dhan, waan u diyaargarooba dagaal oo laabta ka ogaada meel kastood adduunka daafiisa ka joogtaan. Samankani waa saman dagaal, nin kastaana adeer uga caliya xiniyihiisuu meel ku joogaya. Ma aha nabadi nabad la baryo, nabadi waxay timaadaa ninka ku dilaya markaad is awood leekaataan, uu kaaga joogsado, uu kuu arko inaad iska celinayso. Laakiinse nabadi ma dhalato inta lagugu soo duulayo, hubkii dowladnimada lagugu adeegsanayo, shaar qabiilnimo lagugu dilaayo. Yaanay idinkala hoos bixin calanka federaalka ka taagtay Isaaqa degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guryihiina calanka federaalka ka taagta, meel kastood maraysaana calanka Itoobiya qaata. Waxaad tihidiin dad Soomaaliya sida iyaguba maanta ay Soomaali u yihiin, laakiinse meeshaad degan tihidiin waada Itoobiya. Dowladda Itoobiya si aan laydinku nabin inaad idinku dowladnimada kasoo horjeedaan, yaan laydinku nabin dowladnimada inaad u hoggaansan tihidiin oo dowladnimada aada doonaysaan muujiya calankaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulka dhiga meel kastood kaga nooshiidin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isaaqa ku noolow, 100% maanta ayaad fursad ugu dhow haysataan oon mar dambe dhiiggiina iyo maatidiina aan lagu xasuuqi doonin. Haddii kale waxay noqon doontaa sidii tii shalay loo ilaabay maamulba lushadhawa Isaaqu shalay toolaba. Adeer, Jaamac Dubad wixii ka dhacay waad ogogsadeen, taasaa ay Liyu Boolis ku nabad galeen oo ay deegaanadiinii maanta ay kaga sii talinayaan oo ay boolis idin yihiin kuwii shacabkiinaasi laayay. Beri toolana seena taasi aanay noqon sidaasoo kale oon maatidaasi la laayay dhiigoodu bilaashu noqon, rucrucubta laiskugu xidhay maanta halkaasi lagu aasaayo. Adeerow, sharaf ku dhimo, adeerow, dadnimo ku dhimo. Kolleyba waad dhimanaysee, sharaf ku dhimo uun, adoo bilaa sharafa adduunkani ha ka tegin. Kuwaa sharaf darada inoo soo jiiday odayaashaana mar dambe ninka wax ka dhegaystay, wax ka qoraa ee aamina ina dhiigooda ay u difaacayaan waa mid la mid ah oday idin idhaahda nabad, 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 afkiisa ha kasoo baxdo rasaasi ha ku xigto, halkaa kaga dhufto odayga intaydaan idiin imanba. Bal odayga dambe halkaa markaas kasoo xaadiriyaa la arki doonaa. Waxay noqotay xukuumadda Somaliland 100% khalad baad ku tiidiin. Wasiir arrimo gudeed uu ka hadlaa arrimaha ka dhacaya Itoobiya dhexdeeda. Maxaa dalku wasiir dibadeed buu leeyahay, wasiir dibadeed ha ka hadlo. Ma ahan wax innaga dhexdeena inoo yaala, waa dowlad ayaa u taallo oo reer ka midaba shaar dowladeed loo soo xidhay. Gacaliye, wafdi intaad diraysaan waxaa ka horeysa inaad maatidiina aada hubka u fasaxdaan. Raggii halkaasi ka dagaalamaya, difaacanaya deegaanadooda, hubkooda u fasax oo dirayska sida lagu soo dhigtay si lamida ugu dhiga, oo ragga halkaa maanta ka dagaalamaya iskaga wada garab xaadiriya oo rasaas iyo wax kasta huba aad haysataan siiya. Saaqow, goormaad ilamaa goormaad gobonimadan dagaalamaysaan? Adduunka gobonimo kama jirto, Geeska Afrika khaasatan gobonimo, dagaal gobonimo kama jirto. Nin gubeednimaa loo dagaalamaya, dagaal nin gubeed ha loo diyaar garoobo oo aan waxba la xeerin. Intaynu xeerinayno gobonimo u dagaalamayno, waa taasi bedelkeedii waxaynu ku helnay, dheeftaynu ka helnay inaynu gobonimo u dagaalno, inaynu gobonimo dirirno, dheefteedii waa taasi. Adeer ugacay, nin dambe oo Isaaq oo gobonimo dagaalamaya ma arki karo. Sidaa gudnimada lagula dagaalamaye, diirnaxa aan lahayn lagula dagaalamaye, Yuhuudda lagu arkay dhiiggaagu inuu shahiid lagu yahay loo arko, waa inaad u aragto oo waxba igama dambeeyaan aad u dagaalanto. Asalaamu calaykum.